Nin xaaskiisa adeeca oo wiilkiisa agoontaha u huray, balse aakhirkii waxaa dhacay arrin qalbiga gelgelaysa. Saaxiibayaal, intaana qisadan gudagelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid, channelkana subscribe ee aad saaratid oo halkan rukumatid, waayo halkani waa gundhiga qisooyinka. Saaxiibayaal, qisadeena dib hagu noqono. Ninkan oo lagu magacaabo Haaruun wuxuu deganaa tuulo yar oo ku taala dacalada saxaraha. Ninkan daba Haaruun ahaa wuxuu ahaa nin iska sabool ah, kamuu haysan adduunyada maal, hanti, dhaqaale, waxaas muu haysan. Ee wuxuu ka haystay uun hal qol ama guri yar oo ku yaala halkaas saxaraha, dhul qalalan. Guriguna wuxuu iska ahaa guri duug ah, laakiin wuxuu haystay xaas wanaagsan oo jacaylkoodu ka tambatay. Waxa kaloo ay haysteen wiil yar oo ay labadoodu dhaleen, wiilkaasoo lagu magacaabay Axmed. Haddaba noloshooda waxaa buuxiyey ama buux dhaafiyey qanacsanaanta ay isku qanacsan yihiin iyo nolosha ay ku nool yihiin farxadda badan leh. Laakiin wax walba si toos ah ma wada soconayaan, amba hawadu meel kama soo wada dhacayso, marbay hawadu dhinac kale ka soo dhacaysaa. Sidii guriga farxadda iyo reereynta iyo isku qanacsanaanta ka socotay, mar keliya ta xaaskii Haaruun ayaa xanuunsatay, xanuun daran ayaa qabtay, muddo ayay xanuunsanaysay. Si kasta wuu yidhaahdo, dee si kasta oo loo daaweyn karayay, laakiin waqtiga ayaa u saaciidan oo halkii ay ku nafaxday oo ay ku dhimatay. Waxay qalbiga Haaruun uga tagtay dhaawac qoto dheer iyo wiil yar oo 7 jir ah oo u baahan jacayl badan iyo daryeel badan. Waayo wiilku markuu amba carruurtu markay intaa leegyihiin in la daryeelo, la koolkooliyo, ha dhicin, ha jabin, waxliyadii lagu wadayay. Hal sano kadib geerida xaaskiisii Haaruun, Haaruun wuxuu dareemay culays badan, cidlo badan, iyo inuu guriga keli ku yahay, iyo dee howlihii guriga inuu isagu qabanayo, wiilkiisa isagu daryeelayo. Marka dadkii tuuladiisu waxay kula taliyeen inay mar kale guursado si ay gabadhaas uga qabato dee arrimaha guriga iyo korinta ilmihiisa yarba. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Haaruun ahaa waa uu fikiray habeenkii oo dhan, fikir iyo isdabameeraysi ayuu galay. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday inuu guursado gabadh la oran jiray Asma oo tuuladiisa deganaan jirtay. Asma qurux ahaan marka laga hadlo waxay ahayd gabadh aad u qurux badan. Waxaabay is oranaysay waa rulacay jannada laga soo hindhisay, amba waa boqorad Yuusuf dabadeed dhalatay. Markaaduu quruxdaas waxaa ku daba qarsoonaa qalbi ka adag dhagax. Maalmihii hore dadka waxay tusi jirtay weji dabacsanaan leh iyo akhlaaq wanaagsan leh iyo qof qalbi wanaagsan leh ay dadka tusi jirtay. Laakiin markay gudaha guriga gasho waxay la soo bixi jirtay wejigeedii saxda ahaa, qalbi adkaanteedii, weji axmaqnimadeedii. Ninkan yaroo Axmed oo ninkan Haaruun dhalay wiilka yar ah oo 7 sano jir iminka 8 sano jir iminka weeyaan. Inanka arna saaid oo nacbaydba, waayo waxay malaynaysay amba u arkaysay inuu yahay wax dee risiqiga iyo arsaaqadeeda ka cunaya, wax biilkii maalinta guriga ka cunaya oo ku dheeraad ah guriga. Waxay doonaysaa un ninkeeda Haaruun oo ay ka adkaatay oo iyadoo qalbi jaleecaya in haysato, oo wiilkana dee aanu qoyska kasii mid ahaan oo ka baxana. Haddaba saaxiibayaal, gabadhii Asma ahayd waxay bilowday inay wiilkii yaraa si arxan darro ah ula dhaqanto. Mararka qaar gaajo ayay dhigi jirtay oo isagoo gaajoonaya isaguna gaajo darteed la seexan jiray. Mararka qaarna waxay ku qasbi jirtay shaqooyin culculus oo uun qaban karin, inkastoo uu ahaa isagu wiil yar. Markuu ninka Haaruuna shaqada ka imaado, halkii ay weji dabacsanaan iyo farxad kusoo dhaweyn lahayd, waayo qof shaqo ka yimaada weeyaan, waxay kusoo dhaweyneysaa weji ama kaag leh iyo cabasho iyo ooyin been ah, wax been abuur ah ay kusoo dhaweyn jirtay, iyadoo mar walba ku andacoon jirtay inuu Axmed yahay wiil qalqaali ah oo rabish badan, iyadana dhibay oo waala. Haddaba saaxiibayaal, si tartiib ah ayay sunta hadalkeedu maskaxda Haaruun gashay. Haaruunna qalbigiisii qoyanaa ee jilicdaasana ayaa qalalay, wuxuuna arkay dhibaatada gurigiisa inuu yahayba wiilkiisa. Axmed mar walba waa aabihii indheera qiira la ku eego, wuxuuna ka doonayay sidii hore ula dhaqmi jiray, naxariistii iyo farxaddii uu hore u siin jiray inuu siiyee. Aabihiina wax jixin jaxa umuu geli jirin. Saaxiibayaal, markii dambe Asmi waxay dhashay wiil yar. Haddaba nacaybkii Axmed u qabtay uu sii laba jibaarmay. Meeshii iminkay sii khalaas noqotay. Nacaybkii Axmed u qabtay wuu sii laba jibaarmay. Halkii ay go'aansatay inay Axmed ka takhalusto.
Habeen iyo maalinba ninkii Haaruun ahaa waxay dhegihiisa ku shubi jirtay dalagii soo goyi jiray wuu yaraaday, risiqii aan cuni jirnayna wuu yaraaday. Wiilkan yarna wuxuu cunayaa cunadeenna iyo cunada ilmaheennaba. Marka waa inaad xal heshaa ama wiilka yar aad nolosheena ka saartaa. Markii hore Haaruun si tabar yar ayuu wiilkiisa u difaacayay. Laakiin waxaa ka awood batay cadaadiskii iyo xeeladihii oo adeegsanaysay Asmi. Haaruun wuxuu iska noqday qof daciif ah, waxayna ugu hajabtay inay guriga ka tegi doonto, wiilkeeda yarna qaadan doonto, ama uu Axmed ka takhalusi doono, guriga ka saari doono. Ugu dambeyn, jahligii, saboolnimadii ayaa qalbigiisii ka dhigtay mid albaabada isugu laaba wiilkiisa. Subaxa madow, Haaruun wuxuu soo kacay ka hor cadceed soo baxa, isagoo indhihiisu aad u casaayeen hurdo la'aan darteed. Markuu soo kacay uu eegay indhaha Asma, wuxuu ka arkay fariin qarsoon oo leh: wiilkan maanta arrinkan naga dhammee, haddii kale nolol dambe iskuma laabna oo nolol dambe dee iskuma soo noqonayno. Haaruun wuxuu qaatay qurbad biyo ah iyo xoogaa rooti ah, wuxuuna u tegay wiilkii yaraa oo hurda. Wiilka yara ma ogeyn qadarta maanta ku dhici doonta iyo waxa maanta ama subaxiisu maanta waxay ku bilaaban doonaan. Haaruun wiilka yar wuxuu ku yidhaahday, isagoo codkiisa iska girgiriiraya ayuu wiilkiisa ku yidhaahday: maanta waxaan aadaynaa safar gaar ah oon kugu soo barayo ugaarsiga iyo qaabka habada loo guro. Wiilkii yara oo faraxsan ayaa hurdadii ka booday. Muddo dheer aabihiina sidan umuu danayn iyo sidanna ulumuu hadlin. Wiilkii yaraa si degdeg ayuu u booday, wejigiisa ayuu dhaqay, dharkiisa oo jeexjeexnaa ayuu si degdeg ah u xidhay, isagoo wiilku yar ku fikiraya fiidka bayna iska soo laaban doonaan markay ugaarsigaas ka soo dhamaystaan. Axmedna muu arkin indhaha madow ee Asma. Asmina way sii qoraansanaysay ilaa intay ka libdhayeen sidii indho macsalaameynaya oo kale. Waxay sii galeen saxaraa iyagoo sii fogaanaya. Mar kasta ay saxaraa sii galaan oo ay kusii fogaadaanna, aamusnaanta Haaruun ayaa sii yaraan, yacni sii yaraanaysay. Axmed kolba wuxuu isku dayay inuu su'aalo weydiiyo gaagaaban sida ugaarsiga iyo duurjoogta, laakiin Haaruun ereyo gaagaaban ayuu ku jawaabayay. Markii ay qoraxdu bartamaha istaagtay, kuleylka saxaruhu noqday sida dabka oo kale, Axmedna uu daal dhamaystay, ayuu is idhaahday daciif ha iskugu muujin aabbaha maanta, bal adkaysi iyo nin iska dhig buu is idhaahday. Saacada kadib waxay gaareen meel cidla ah oo cidla casar ah, cidna joogin, cidna aanay ka dhoweyn, oo halkaasna waxaa taagnaa hal geed oo keliya sidii uu qabri markhaati uga yahay oo kale. Haaruun wuxuu ku yidhaahday: geedkaa yar hoos fadhiiso, waxaan ka daba tegayaa raad deero, halkaasaan deeradaasaan noo soo qabanaya, ayaadna halkaas kasii fadhi oo kusii naso, kolley waa soo daashay. Wiilkiisii yaraana wuu aaminay, halkaasuu iska fadhiistay, rootigiisa iska cunay, gaajo ayaana u geysay. Markii dambe Haaruun ka soo dhaqaaqay, dhowr tallaabo ka soo qaaday, dib uu soo eegay. Mar dareenka aabbanimo ayaa dhinaciisa usoo jiida, marna xaaskiisa, cabsida xaaskiisa uu ka qabo ayaa hore u dhaqaajisa. Laakiin shaydaanka ayaa ka adkaaday, wuxuuna isku dayay inuu cararo cararo sidii qof wax eryanaya oo kale. Halkaasna wuxuu ka tegay qayb ka mid ah naftiisa. Haddaba marka ay qoraxdu dhacday, Axmed welwel ayaa galay iyo walbahaar. Wuxuu isiri odayga ku dhalay ilaa xilligan muxuu ka maqan yahay? Barqadii duurkii uu kaa tegay ilaa xilligan uu maqan yahay. Wuxuu isku dayay inuu qaylo dhaan diro, aabo aabo, halkee joogtaa, halkee joogtaa? Laakiin codkiisa ayaa saxaraa ku baahayay uun. Markii dambe wuxuu maqlayay cunto doon ah. Wadnihiisu si xoog leh ayuu gargaraacay. Wuxuu isku dayay inuu geedkii sare fuulo, geedkaas weliba wada qodxa ahaa. Qodxahaas ayuu isla barbardhigay, wuxuu is yidhaahday iyo qodxahan maanta hadday ku wadwadaan, waxa kaaga daran qodxaha, yacni ilkaha yeyda kaaga darane, qodxahan ha ku mudaan, geedkaas ka fuul. Markii dambe geedka ayuu fuulay. Yeydiina waxay ku hareersameen geedkii uu fuushanaa, kolba iyagoo boodboodaya isleekayn cabsi geli si uu u soo dhaco, halkaasna keera u kala jartaane. Habeenkaas dheer Axmed wuxuu ku jiray cabsi iyo qabow. Ma uu seexan karin, hurdana kama imaan karin, oo iyagoo ay hoos jooga hurdana kama imaanayso. Markii dambe suunkiisii ayuu soo qaaday, wuxuuna ku marmaray laan dheer. Laantaas ayuu ku marmaray, wuuna qabsaday si aanu geedka uga soo dhicin. Dhanka kale, saxaraha waxaa marayay ganacsi weyn amba safar ganacsi. Safarka ganacsi waxaa hogaaminayay nin ganacsade weyn oo caan ku ahaa deeqsinimada oo lagu magacaabi jiray Almansuur. Balse qalbigiisa waxaa ku jiray murugo weyn iyo dee iska dhibaato. Dhibaatadaas oo iska ahayd inaanu wax awlaad ah dhalinba. Habeenkaas dabaylo aad u weyn ayaa jiray. Dabaylahaas waxay noqdeen dabaylo safarkii lumiya ama jihadii safarku socday lumiya.
Markii dambe markay safarkii meel istaagay uu dabaylii ka istaagay, waxay maqleen qayladhaan ka imaanaysa dhinaca buuraha. Raggii safarka ayaa olol shiday, yacni qoriyo ay olol ku shiteen si ay iftiin uga dhigtaan. Markii halkaa gaareen waxay arkeen geed ay ku wareegsan yihiin ay badan. Markii dambe uu Almansuurnaa uu qorigii shitay, isaguna wuxuu mar quraata ayuu qayliyey isagu. Wuxuu arkay wiil yar oo geedka ka laalaada sidii miro qallalan oo kale. Degdeg markii ay uga soo dejiyeen geedkii, Almansuur wiilkii yar ayuu gacanta ku qaaday. Halkaas ayuu qalbigiisii ka gariiray, waayo sanado badan oo de mas'uuliyad aabanimo aanu dareemin ayuu maanta dareemay. Axmedna markuu indhaha kala qaaday uu arkay wejiga ninka ajnabiga ah, baqdin iyo cabsi muu qaadin, laakiin degenaansho iyo ammaano ayuu qaaday. Afkiisuna wuu hadli waayey naxdin darteed, laakiin ilmadu ay ka qubatay. Si adagna wuxuu ku dhigay khamiiska ganacsadaha. Markaas ayuu fahmay Almansuur inuu wiilkan yar yahay hadiyad halka samada uga timaaday. Isla habeenkaas Almansuur wuxuu ballan qaaday inuu wiilkan yar Axmed u kori doono sida wiilkiisa oo kale, kana magdhabi doona dhibaatadii adduunyada iyo saxaraha uu kala kulmay iyo aabbihiiyo yeyda u keenay. Safarkii ganacsataduna wuu dhaqaaqay iyagoo Axmed wata. Dhanka kale, ninkii dulmiga badnaa ee Haaruun wuxuu dadkii tuulada uga sheekeeyey inuu Axmed ku dhintay saxaraha dhexdiisa. Mana oga ninkan Haaruun inuu Axmed Ilaahay u qoray nolol cusub iyo nolol ilaa mustaqbalkiisa bedeli doonta. Axmed Almansuur wuxuu ka bartay waxyaalo badan sida ganacsiyadii, sida mas'uulnimada, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan. Mansuurna Axmed, yacni Axmed ha dhehe, Axmedna wuxuu noqday nin dadku ay sharfaan oo istaaga uga kacaan. Haddaba markii uu Almansuur dhintay, ninkii Axmed ahaa ayaa booskiisii galay, isagoo daacadnimo iyo mas'uulnimo kula dhaqmaya dadkii ay isla shaqayn jireen, ilaa uu heerkii dambe noqday ganacsadaha ugu weyn bariga oo dhan. Dhanka kale, ninkii dulmiga badnaa ee Haaruun barakada ayaa ka guurtay. Inkastoo islahaa markuu wiilka uu kaa tago ayuu reerkaagu isku filnaan doonaa, laakiin markuu wiilkiisu ka tegayba ayay reerkiisu baraka la'aan iyo arsaaqada ku yaraata ay arkeenba iyo ciqaab halka Rabbi uga imanaysaa. Xoolihii ay ku tiirsanaan jireen way dhinteen bilaa sabab. Ceelkoodii waa uu iska guray bilaa sabab. Gabadhii Asma la oran jiray oo Haaruun qabi jirayna ciqaab aakhiro aanay ku arag, yacni aakhiro intaan la gaadhin ayay adduunyadiiba ciqaab daran ku aragtay. Markii dambe abaar daran ayaa dhacday, tuuladii roobka ayaaba usoo di'i waayey, dadkii xoolihii way ka dhammaadeen, dadka qaar tuuladii ka guura, dadkii kusoo hadhayna caleemaha geedadka ayay cuni jireen si ay ugu noolaadaan. Faqrigu wuxuu saaid u baabi'iyey Asma iyo Haaruun, labadii dulmiga isku garabka iskula galay. Way dawarsadeen, xaafadahay ka dawarsan jireen ilaa ay waayeen rooti qalalan oo ay cunaan. Markaas waxay maqleen ganacsade weyn oo wanaagsan oo deeqsi ah oo markay abaaruhu masaakiinta ku dhacdo bakhaaradiisa u fura oo qaybiya. Markaa Asma iyo Haaruun ma oga ganacsadahan weynba inuu yahay wiilkii ay dulmiga ka galeen. Haaruun horta inkastoo uu gaboobay oo dhabarkii ka qalloocsamay, indhihii daciifeen, uu qof weyn oo da'as ka noqday, ayay isagii Asmi wada baxeen, waxayna tegeen yacni safar ayay galeen. Safarkaas waxay iskula socdeen dad sabool ah. Markii ay jidka kusii jireen oo ay gaadheen qasrigii ganacsadaha weyn, meesha waxaa ka jiray sharciyo la yaab leh. Meesha waxaa isku yimaaday ku dhowaad 1500 oo masaakiin ah. Halkaas waxaa lagu qaybinayay raashinkii. Markaa masaakiintu safaf ayay ku jireen, shaqaaluhuna si sharaf leh ay ku dheehan tahay amba qadarin leh ay u siinayeen masaakiinta raashinkooda. Bartamaha hoolka waxaa fadhiyey nin dhalinyar ah oo wejigiisu ka muuqato deganaan iyo nin iska habiyo mas'uulnimo ka muuqato. Dharkiisu inkastoo iska qaadasanaayeen, ma ahayn qof kibir badan oo masaakiinta ku jeesjeesaya. Haaruun isagoo madaxa hoos geynaya oo sugaya doorkiisa in wax lagu rido ayuu sugayey. Ninkii Axmed ahaana isagoo soo istaagay oo dadka masaakiinta ayuu qaybinayay, wuxuuna masaakiinta eegayay wejiyadooda sidii ka cusub iyo kii hore u joogo kale. Ka cusub oo baahan waa la diiwaan gelinayay si dee waxa kale loogu talagalo. Marka markiiba wejiga aabihiisa arkay iyo Asma oo is ag taagan, gacmihiisu way gariireen. Gacmihiisu wuxuu ku siday markaa bur buu ku siday gacmihiisa amba daqiiq sida u taqaanid. Gacmihiisu way gariireen markuu arkay aabihii iyo Asma oo safka maanta ku jira. Wuxuuna galay xasuuso hore sidii aabihii Oo meel saxaraa uga imanaya, geed uga hoos imanaya, yeydii uga hoos imanaya, ooyintii uu ooyay habeenkii oo dhan uu soo xasuusanaya. Marka adigu ninkii Axmed haa xasuuso badan ayuu gelayaa. Axmed ilinta ayuu cashan waayey. Haddana wuxuu arkay islaantii Asma oo dee xilligan oo kale duq noqotay oo isaga la taagan. Marka ilaaladii qasriga wuxuu Axmed ku amray in dhammaan dadka masaakiinta degdeg waxooga loogu siiyo, qasrigana loo baneeyo, keliya labadaa qof oo islaantaas iyo odayga ah loo daayo. Labadoodiba horta may aqoonsan inankoogii Axmed, waayo muddo ayay kasoo wareegatay, muddo 20 sano ayay kasoo wareegantay. Qofku wejigiisu isbedelaya, jismigiisu isbedelaya, waayo wuxuu ka yimaaday Asma oo gabadh yar oo iska da' yar ah, haddana waatan Asma noqotay islaan weyn. Axmedna markaa wuxuu jiray 9 sano, haddana waa kan ah ninka dhowr iyo 20 jirka ah. Marka aduu hantii iyo waxyaalihii uu haystay Axmedna wuu bedelay qaab nololeedkiisii. Wiilkii yaraa daciifnimada ku ogaayeen hadda wuxuu noqday nin laga haybeysto. Haaruun wuxuu moodayay marka labadooda keliya ta meesha lagu soo reebay inuu ganacsaduhu siinayo hanti aad u badan, markaas ayuu niyadda iyo caloosha ugu ducaynayay. Laakiin Axmed kumuu qaylin, kumunu jeejeesin. Si cod degan leh intuu soo dhawaaday ayuu ku yidhaahday: "Sidee ayay nolosha kula dhaqantay? Maxaase ku dhacay carruurtaadii?" Kadib si toos ah ayuu indhaha aabihii u eegay, isagoo ku leh: "Yeydii Axmed aad u dhigtay ma aysan cunin. Maanta waa kan Axmed kula hadlaya, aniguna waxaan ahay Axmed oo noloshiisoo dhan bedelay." Haddaba ereyadaas afkiisa kasoo baxaya, Haaruun iyo Asma waxay ugu dhaceen sida holaca oo kale. Isagoo ooyaya Haaruun ayuu cagaha wiilkiisa ku dhacay, wuxuuna ku yidhaahday: "Wiilkayga cafi, qalad aan bili-aadan lagu sameyn ayaan kugu sameeyey adiga eh." Asmina iyadoo gariiraysa oo xishood iyo ceeb darteed iyo qoomamo darteed dhulka ku dhacday ay fadhida iyaduna. Run ahaantii maalinkaas waxay ahayd maalin argagax badan, waayo dulmanihii oo istaagan iyo kii wax dulmiyey oo maanta jilbaha dhulka dhigay. Laakiin dhaawicii loo geystay weli qalbigiisii kamuu dee baabi'in. Markaas isagoo ilmadu cunaha u taagan tahay ayuu ku yidhaahday, wuxuuna ku yidhaahday: "Qaado aabba lacagtan, meel dambe oo aan taaganahayna ma soo istaagi kartaan, waayo noloshiinoo dhan waan ka dhintay anigu, dee qoyskiisana idinkama tirsani, waayo ilmihiinii yaraa 20 sano ka hor ayaa disheen oo yeyba u dhigteen." Habeen habeenada ka mid ah, ninkii Axmed ahaa oo sariirta isku dul fadhiya ayuu ku riyooday riyo aad ugu cabsi gelisay. Wuxuu arkay ninkii aabiha amba Haaruun ahaa oo saxaraa taagan, saxarahana dabiil aad u waalin ka dhacaysay. Aabihii amba Haaruun wuxuu xidhnaa dhar jeexjeexan. Haaruun wuxuu is idhaahdaa soco oo dhaqaaq, laakiin dabaysha ayaa ka awood badinaysa oo dib bay u soo celinaysa. Wejigiisana qoomamo iyo murugo ayaa dee dul saaran. Hal ereyna waa uu ku celcelinayay, halkaasoo ah: "Wiilkayga Axmedow, dee dulmi aan kaa galay cafi." Axmed markaas ayuu sariirtii ka booday, muddona waa aamusnaan jiray. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayuu hal gudihiisa cod ka dareemay: "Haddii aan sameeyo wuxuu aabahay sameeyey, aniga maxaa iga duway? Haddii uu aabahay dulmiyey, anna waan dulminayaa. Haddii uu aabahay isku dayay inuu i dilo, anigana maxaa iga galay? Siduu doono ha u dhinto." Markaas ereyadaas markuu gudihiisa ka maqlay uu shaydaanku waswaasinayey, halkaas ayuu istaagay, u yidhahdaa: "Maya, maya, mar hadduu waalidku qaldamo, aniguna ma qaldamayo, ma qaldamana waa Ilaahay." Halkaas ayuu yidhaahday: "Halkuu aabahay qoomamo iyo cabsi iyo murugo uu ku dhiman lahaa, waana anigu cafiyo, aan dibna noloshiisa ugu laabto." Saaxiibayaal, halkii ayay dee qurux iyo guri cusubna ka dhismay. Horena dee idimaa soo sheegin, ninka Axmedna gabadh ayuu guursaday, wiil ayuu haystay. Halkaasna dee qoyskiisii iyo qoyskii aabihiiba gurigii qasriga ahaa ay isugu yimaadeen. Sheekaduna saaxiib halkaas ku dhammaanaysaa. Waa niman yaal Faysal, waxaan idin leeyahay nolosha idin wacnaad.